Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya ayaa wada qorshe hubka dhigis dhaba lagu samaynayo mucaaradka ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana madaxtooyada ka sheegay in qoray AK-47 ah aan lagu dhex qaadan karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysa fariin marka la eego suurtagal ka dhigaysa in si dhaba loo wajaho arrinta hubka dhigista mucaaradka ee dowladdu ay doonaysa muddooyinkii dabab. Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Aadan Madoobe ayaana hubka ka dhigay boqolaal ciidamo ah oo dhowaan ka soo goostay ciidanka Lafta Gareen, kuwaasoo soo gala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubnihii ciidankaasi hogaaminayay ayaana warbaahinta la hadlay, waxay faahfaahin ka bixiyeen daruufo ay ku nooleen intay ku jireen duurka iyo sidoo kale dagaalkii ay galeen. Dhinaca Lafta Gareen war ayaa ka soo baxay, waxayna xaqiijiyeen inay khiyaaneen saraakiisha ciidanka hogaaminayo la goostay gaadiid dagaal, hub iyo askartii, khiyaano qaranna ay ku kaceen, iyaguna ay la xisaabtami doonaan. Maxaase looga hadlay shirka golaha wasiirada Baydhabo? Aadan Madoobe oo shirkii ugu horreey u qabtay golaha wasiirada ayaan sidoo kale eegi doonaa. Halkee ayuu iminka ku sugan yahay Lafta Gareen iyo taliyo hore ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad? Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso tallaabo hubka dhigis lagu samaynayo dhammaan inta hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo sababta lagu sheegay inay tahay saddex qodobo waaweyn: in la muujiyo amniga caasimadda, sidoo kale in laga hortago qorshe mucaaradku ay abaabulayaan oo ku saabsan mar kale inay banaanbaxyo iyo sidoo kale ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho olo olo ku saabsan fashilka shirkii wadahadallada. Maadaama laysku mari waa qodobadii wadahadalladii miiska saarnaa ee doorashada, waxay iminka mucaaradku dib u qaabayna, sida la sheegay, inay mudaharaadya dhigaan, inay fariimo diraan, iyagoo ka jawaabaya eedaha kaga imaanaya dhinaca dowladda ee ku saabsan mucaaradku xal ma rabaan. Kulan xalay ka dhaca xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay in Muqdisho aan lagu dhex qaadan karin qori AK-47 ah, kaliya ciidanka booliiska loo baahan yahay in loo ogolaado markaasi hubka gaarka loogu talagalay inay ammaanka ku sugaan, laakiin gaare Cabdibilaa qoryo saaran yihiin, askar hubaysan oo aan la garanayn cid ay yihiin iyo siyaasiyiin hub ku haysta magaalada Muqdisho marnaba inaan la arki karin guud ahaanba. Arrintaasi ayaa lagu sheegay biyadhaceedu inuu yahay in la wajahayo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee hubaysan. Saad la socotaan, taniyo markii baramooday marinaayo laga soo kala saara Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, wixii ka dambeeyey mucaaradku waxay bilaabeen inay xoojiyaan awooddooda ciidan, iyadoo ciidamo gaargaar ah la sheegay in ay guryaha mucaaradka ku sugan yihiin, kuwaas oo dhowaangala, qorshuhuna uu yahay inay difaacaan dowladda. Marka waxaa la sheegay inay doonayso yani ishorisaag in lagu sameeyo dhammaan aragtida ku saabsan in mucaaradku ay mar kale qabanqaabiyaan qorshe lagu wajahayo Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa dhowaan markii laisfara saaray bilowga in markaan dowladdu ay doonayso inaan loo ogolaan siyaasiyiinta mucaaradku inay kasoo guuraan xaafada ay ka degiin aagga xayndaabka Aadan Cadde ee Muqdisho, gudahana usoo galaan caasimadda Muqdisho. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay biyodhac u tahay ajandaha aragtida Villa Soomaaliya. Kulanka madaxweyne Xasan ayaa waxaa ka qayb galay xubno siyaasiyiina dhalinyaro u badan, kuwaasoo lagu sheegay in su-aalay ku weydiiya madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay in doorashadu ay socoto, doorasho laga heshiinayana aysan jirin, tan socoto haddii lagu soo biiranayana ay soo dhaweynayaan, ciddii diidanaysan u arag inaysan muhiim ahayn. Arrintaas ayaa muujinaysa in villadu markaan ay doonayso si dhaba in loo wajaho aragtida cidda ka soo horjeeda mucaaradka, waa cidda ka soo horjeeda dowladda. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka faahfaahi doona. Baydhabaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ee dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda hubka looga dhigay ciidankii dhowaan ka soo goosta dowladda Soomaaliya ku sheegtay 150 askari inay yihiin, inkastoo aysan jirin tirakoob rasmi oo xaqiijinaya warkaas. Laakiin ciidankaas hubkii ayaa laga dhigay, gaadiidkii ayaa laga wareejiyey, tuutihi ayaa laga bixiyey, waxaa la geeyey goob gaar. Waxaana xogtu sheegaysaa In ciidankaasi loo soo qaadayo Muqdisho, tababarna ay ku qaadan doonaan, dibna loogu dari doono ciidamada kala duwan ee qalabka sida Soomaaliya. Ciidankan ayaa u badan beeshuu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaana hogaaminaya saraakiil iyo guddoomiyaal hore, kuwaasoo la sheegay inay la soo goosteen hub, gaadiid iyo ciidan tirabeel ah. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo afhayeenka Lafta Gareen ah, muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu uga warbixiyay xaaladdu siday tahay. Isagoo hadda ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay in khiyaano qaran lagu sameeyey guddoomiye hore deegaanka Awdiinlana uu khiyaano Ibraahim Kalaay, isla markaana uu la soo goostay saddex gaari kana iibsaday Koonfur Galbeed. Afhayeenku waxauu sheegay in Kalaay uu ahaa sargaal muddo dheer markaasi la soo dhoweynayo, balse hadda loo ballan qaaday xil cusub in loo magacaabo. Muuqaalkiisaan eegno.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii halganka ku jiray intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xurayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas waroo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay inooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibanayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jabin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socdo. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihiin shacbigeennow, waa mahadsantihiin.
Muuqaalkaasi waa afhayeenka Lafta Gareen ee Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo duurka ku jira weli hogaaminaya ciidamo kaloo asiga ku haray, isaga iyo mas-uuliyiinta kale. Kalaay ninka hadda la sheegay in lasoo goostay, ciidankana uu hogaaminayo boqolaalka ah ama dhowrka, yacni boqol iyo dhowrka askari ah, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay markii lagu soo dhoway magaalada Baydhabo.
Saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaa shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qaranmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas mana arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorode deegaankeena haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorada wa aha shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. In ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed, dowladda wal reer goone ley ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa ka mid aha. Uma asalaatu wassalaam calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin nabiyina Muxamadi waalaa aalihi wasaxbihi wasalama wabacd. Awalan walin mahadnaga Ilaahi subxaanahu watacaala, thaaniyan wali kale mahad bileerin intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in ana mayla raayis difanka nagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed diiwaanka nagada ka shaqayti an mahadnaga. Maditaas inta ku gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa intii muuqay kasaasoba magaagay wali leray Ibrahim Manuura liera wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igordaan ang maleeye kooy wali in kooyay in ana mayla raayis an xiili dowladnimada in ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsan isla anina dadkaasa kamid aha. Wali kale mayla raayis inta fariin inka jeeday faday ama mayla raayis jawaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaa shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jawaab yar inta inta kasii ugaaska runtii wali shal gordo waaye qaranmanada iyo qabiilnimada i meel isu ka hadalahay wala lakarooga i wala iin ugaas mana arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalahayton gorode deegaankeena haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga isiilan gorada wa aha wali faylahaytay shalbarad maadaama lan wala barad inaad hatina manaha ugaas gumiyada marti waliba marti qaran iyo qabiil ama khiyaano iyo mana arday toosanaan inti shalfaanta iyada muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda kafayle ugaasow meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in aan mayla raayis dad oo wali in aan oga 10 sina hala dagaalamaay aan hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada waliba waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meelo mayla raayis hoob shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi hoob ana shabaabka barbar dagaal fadi madi hore arday ka barbar dagaal fadi. Ugaas shabaab dowlad ma nagadaw, shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odi awa ataa marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on qaangaaran wali kalaha ugaas marin habaabidoy Ilaahay obsoy hanagoy dowladda ama qaranka aad sheegahayd oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali nagado doona dadka qaranmanada arday walka qobado doona, wali nagado doona dadka qaranmanada arday inta ka aadan ka dhiso doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday iyo been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadina tak dhigay Wali mayla raayise hooba beesadeen ballan qaadina wali an manaa madaas ahe, wal Ilaahay ogiw, wal bani aadan ogii ma ah. Marka insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, koo dhex galay marka hadda may ka dhawaaqday inay macnaha Shabaab dowladda nagadaan tiimka duurka rooga ma Shabaab la shaqeeyahayana howlo sawalajar macnaha wal sheeg maadaama afkaabka sheegdiyo.
Iyadan mahadsanta. Kolley geekata una dhomba riiwma anin deegamadun wal kase lang oo dowladun kamid ah kontarooradun hooba dhaaf mayla raayis isoo dadkaas ogolaashan ka haysan mis kamid hayna maseedo kor. Marka taas wal langlu weydaw ma ah. Mayla raay haddii Shabaab meelin ogolayna langna maroogo kor, meele langna bari galo kor, yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadisneenka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi, sida mana saaxiibkay wasiirkii amnigii hore ama saraakiisha kale meelo roogda. Insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeeyna, waana biidnillaahi badbaadiyaana. Wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in mana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unun baahan walaaladaana haddii sarkaal in i haddii mas-uul hore in i haddii dable inba meelo lanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay mana arday inkastoon hata qabiil shugulanka lahayn dadka mana qabiil hebel qabiil hebel guran fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya mana arday bedsho i beertiyo kiyaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marta key ilaan ogdaada reewnka mayba aadan liyaa geek haddii anan tuku taba tusaale ahaan gelgelseeda siraaji martan nagda maha ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hata ay naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli mana arday ugaas maadaama gurigay marta ka ey in mana ardaynata waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi.
Kaasi waa guddoomiyihii hore Awdiinle Kalay oo isaguna markaasi u jawaabay Xasan oo hadda muuqaalkiisa daawateen. Intaasi waxaa dheer, golaha wasiirada Koonfur Galbeed maanta kulan xasaasi ayay yeesheen, waxaana kulankan ka qayb gala xubnaha cusub ee golaha. Aadan Madoobe ayaa shir guddoominayay, wuxuuna ku adkeeyey mudnaanta koowaad in la siiyo amniga iyo sidoo kale adeega bulshada. Kulankan intii shirku socday waxaa golaha lagu soo bandhigay qorshaha bilowga ah xukuumadda ee Aadan Madoobe, isagoo ballan qaaday in si dhow la isaga kaasho doono fulinta siyaasaddiisa iyo himilooyinka uu ka leeyahay Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale.